Naga xun oo idinka xun caadi aha.
Garanayo, maanta o dhan dagaalaa ku jirna, extaydi, extaydi, extaydi. Hees laisla soo qaado ma ex lagu noqdaa?
Oo walaalay, maxaa saare loogu taagereyn waaye?
Ma garanayo dee. Manaag adag hadday gacanta ku dhigi lahaa, hadda run kuu sheegaya, gabadha waxaa u malaynaya xoogaa indhuhu u gaduudiye. Ha ka yeelin ninka. Haddaa la socotid, waa inaa labada indhood u shidatid oo saas mataqaanaaye. Intuu meelaha imaaduu leeyahay ex, ex, dad kale noloshoodu ka xun yahay, ummaduu isku dirayaa. Ka waran? Waa aamusu weyne cawada.
Waxbuu horta saas u shukaamiyaa, waxbuu kala wadwadaa. Meer wuxuu ku dheganaa Hinda, mar gabar kaleeto. Marka waxbaa qaldan. Waxaan dhahay Saaro
Muu iska guursado bal, yaa badanaa.
Ya.
Muu iska guursado? Yaa warkiisii maxaa haysaa? Fiidiyoyaashaada arkay, Afrika ma joogtaa?
No, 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 Africa ma joogi. Back waa kusoo laabtay, UK kusoo laabtay.
Haye, war isii. Horta laba su-aal adiga, laba interview aa laga qaadaya.
Horta adiga, ani laftarkeyga interview badan wadaa, ma fahante?
Haye.
Hay, adi ku soco, adiga horeysa.
Adaan kugu soconaa. Asma Asluub, yes. Ah, Asmada la xifdiya, adi Asluub iyo Aslaab ayuu soo qoran adee kuta. Asma, xaquuqda dumarka said ugu doodaa kawdhe.
Haye.
Oo maasha Allah, gabar nacab oo kasoo horjeedaa tahay, mataqaanaa, dumarka silacsan iyo waxaas oo dhan. Soomaaliyana waxaas waxay ka yihiin, mataqaanaa, bilcagsi. Waxaa nooga sheekaysaa xaaladaada amaansay eed markaa Xamar tagtay.
It was difficult, waa adkeed.
Haye.
Cabsi cabsiyaa dareemay. Waxaa dareemay in meesha nin uu leeyahay, ma garata, wadanka dhan inuu nin leeyahay dareemay. Horta been makuu sheegayo, wadanka nabadaa ka jirto oo wax walba waa okay, but at the same time markaa naag tahay, ma aragte, somehow waa lagu yasayaa, ma fahante? Adiga kastoo wax yar il gaar ah mataqaanayay ii sheegay dadka sidaa ma ku acknowledge garanayaan qofka.
Soo dhamaysta, soo dhamaysta. Caadi isugu xeelbaxa, waa idinka yardaga, waa idin soo noqonaa, okay?
Okay.
Ay.
Sax.
Wax yar si fiican ma lagu ii sheegay qurxinayo, ma lagu magaranaysaayay mar walbeeta dee waxaad dareemaysaa dee mar walbeeta inay nin gacanta wax walba uu ugu jiro. Aan saasay tahayna, mar walbeeta waxaa lagu fiirinayaa like nimanka badanaa, badankooda ma oran karo, laakiin waxaad dareemaysaa wax yar sexism iyo ma garanaysaa inuu ka jiro oo kaleeto. Yeah.
Yes, because of anna horta markaa fiidiyoyaashaada arkay, been kuu sheegayay, xoogaay waa ku nax, waa ku cabsooday. Of course waa ognahay Soomaaliya, mataqaanaaye, dumarka meeshay ka taagan yihiin iyo ragga meeshay ka taagan yihiin waa ognahay. Wax dhaqan hore iyo waxyaabo hore oo badana lagu noolyahay weli, ma fahmaysaa? Marka arkay inaa Africa joogtay, aa fiidiyoyaashaada arkay, TikToka soo dhigaysid, waxaa is dhahay horta Ilaahay ha ku dhowran dha, niyadda kaaga duceeye, because of one chance one goal wax la dhahayaa jiro. One chance one goal. Weliba ragga qaar, yacni one chance one goal adoo kale hadda inaa hadda kugu iftiimiyo wax ma doonayo, laakiinse waa fahmaysaa maaha? One chance one goal aa jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda iyo waxii soo socdane, yaa be careful, meeshaa ka haysidna ka wad. Waa loo baahan yahay gabdha adoo kaloo badan yaa oo gabdhaha kale hurdada ka kiciyo, ma fahantay? Because ragga Soomaalida dhaqan ay leeyihiin.
You know about sometimes, ma aragti, markaad aad ugu loolan tahay xagga hablahane, hablaha laftirkooda ayaa waxay ku arkayaan si qalad ah, ma garate, amababa ay u arkayaan like inaad kastoo dagaal kula jirtid nimankooda, amababa aad u diidan tahay nolosha, amababa mataqaanaa waxyaalahaas oo kaleeto. Inkastoo aniga hadeertaan aa ka yaraaday, mataqaanaa, inaan saas ugu sii hadhadlo, because I find it a little bit too much, and nimankini waxay u arkeen inaan nimanka badana ani kasoo horjeedo ama necbahay ama mataqaanayay oo aan ayaga challenge garaynayo ama naceeb gaar aan u haayo ee aan dareemay, ma garatay? Ayagana kulli nin marka albaabka ka baxo, meel walbo aan tago, "Alla, gabadhii nimanka necbeed waa miya? Allah haas." Wax kale ma maqlaayo, ma garatay? Wax kale, erey kale ma maqlayo. And I felt like, okay, I was like, waxaan intaa su-aal is waxaan, why would they find me inaan aniga ayaga necbahay? Ma necbi, but at the same time they think wax weeyaan haddaad mar walbeeto aad dhibaatooyinkooda iyo aad iftiimi, sidoo kaleeto waxaa lagu qaadanayaa inaad tahay feminist, naag nimanka neceb, naag kasoo horjeeda nimanka, garoob xanaaqsan.
Garoob mataqaanaa ii sheegay oo ciil haayo kaleeto, nimankii nacday, nin cadaan ay midhaa maybe futada ku wadataa, naagtan nin cadaan ay soo wadaa. It's like, okay. Marka waan faraxan ka qaada, waxaan dhahay and fucking annoying. But mommy, he's keep calling me through Snapchat ku iga soo wacaya. So because they hate the truth, that's true. So marka waxaan dareemay inay ayaga ay dareemayaan nacayb badan in aniga necbahay, and then I feel like, okay, you know what, Asma, hooyo baa ahay, meel walbeetaan rabaa inaan maro, and I don't want tomorrow nin xanaaqsan inuu adig ku dhibaateeyo, ma fahante? I was like, waxaan aniga aaminsanahay waa aaminsanahay, and I will always believe waxaan aaminsanahay. Laakiin you know what, farahan ka qaadaya, aan dhahay waxay qasayaan ha qasaan. Laakiin ma marka qaar dee waxyaalaha dhibaatada markaa arko ma is celin karo, ma garatay? Anigoo hal mar video waalan soo dhigay baa is arkaya. But it is what it is about you can't change dadka siday adig ku arkaan, ma bedeli kartid, ma fahante?
Maya, geesiyadaa tahay, geesiyadaa tahay. Inaa cabsatidna horta ninaa cabsan waa loo cabsooda, maa la dhihi jira, wax iska caadi yani inaa foojignaatid oo mataqaanaaye si fiican taxadarkaada badnaado. Laakiin waxaa run eh, hadda kuu sheegaya, waxyaaba qaar ka gambatidaa jirta, laakiin anaa ka gambanin, dhegeyso. Waxaa run eh yani in dumarka Soomaalida markay ku arkaan adoo waxyaabaha runta iftiiminaya, ragga mataqaanaaye dhali waxyaa meelahay ka xun yihiin dhan iftiiminaya, mar walba ayaga u doodaya, inay hadhow adig kugu soo jeestaan ee ku dhahaan
Way nagu soo jeesteen be, boqolaala fiidiyoyo naga soo qaateen, inta duwiday kusoo sameynayeen. I was like, how on earth nin naag caynaya aa duwid ugu soo sameynaysaa and you fucking enjoy it? Nin aniga i caynaya ama dadka kale caynaya, ma garata? I find, wallahi been makuu sheegayo, hablo waxay ahaayeen xataa akooma waaweyn haysta, 500,000 followers ah, and I feel so ashamed. I was like, xataa wax walbay tahay, I will never do and go like, "Oh, subhanallah, naagahan camal waxbaa gaalo camal," like farta adigoo ninku caynaya, I will never support. Aniga mar walbeeto, xataa ani haddaa adig ku necbahay, naagnima mar walbeeto igu jirto, ma garatay? Waxba igu jiro, like ninkaan gabadhaan caynaya. So marka waxay sii mataqaanaa wadwadeen amababa ay sii ma garanaysaa ay mataqaanaa ay sii buunbuuninayeen mataqaanaa inaa anaga anigoo kale aan ahay ama gabdho kaleeto kale aan ahnay naago nimanka naceeb, nimanka mataqaanaa kasoo horjeedo kaleeto, feminist weeye, saan weeye. I was like, you fucking bitch, wallahi waxaa tahay big me baa tahay, adigoo kalene waa lagugu korkaadinaa, tomorrowna waa lagaa dhaqaaqaya. You think ninka markaa soo gashatay inuu tomorrow wax kuu sameynayo? You know, special qofa special aa ka tahay ma jirto, naagaha kaleeto special kama tihid. And you, ma maxaa la promise garay kartid ninkan inuu noloshaada inta ka dhiman kula joogi doono. Oo marka
Yes, ani badanaa waxaan dhahaa gabdhaha, fiiriya waxyaabaha qodobada aan dhaho mar walbo, horta naag isku filan, yacni basic lifekeeda dhisan yahay, financially mataqaanaya ayada isdaberi karta, haddii maanta qofka nolosheeda ku jira markuu ka baxo oo ayada isku filnaa karta, aa cidna u oyneyn, oo xitaa even aabaheed iyo hooyadeed iyo familka kasoo jeeda aa u oyneynin, oo naag isku filan oo adduunka iska dhici karta eh, oo sida qof weyn camal u dhaqmaysa. Waxaa arkaysaa over 40 dad eh oo markuu ninka ka tago ama nolosha si ka noqoto, yani zero kasoo bilaabaya. Why?
Sax, absolutely.
Why? Because of noloshaada markaa dhalinyarada ahayd, timekaaga waxaa kusoo dhumisay shukaansi tira badan. Hadda nin sheegaya, markaa dhalinyarada tahay waa inaad naftaada waqti gelisaa.
That's true.
Waa inaa mataqaanaya beri markaa ilmo dhashid waxa ilmahaaga ku korsa lahayd aad ku mataqaanaa, yani aad risiqood Ilaaha irsaaqada bixiya, yani adduunka iskaga celileed, waa inaad sii barataa. Time adiga aad single aad tahay waa inaa horta naftaada aad dhistaa. Marka hooyo noqotane, qof gelina shaqaysanaya, hadduu xataa xamaali ha noqdo, xitaa guri lasoo tirtiraya ha noqdo, anything, wax kasta ha noqdo, yacni qof kayd leh oo mataqaanaaye berito ilmihiisa. Qofka ninkan ku qabo fo guarantee maaha, waa kala teli kartiin. Caawa adinkoo sariirta jiiftiin oo nafta ka dhixi kartaa, wuu isbedeli karaa. You never know, you never know wuxuu noqonaya, ma ogid. So marka mar walbo waa inaa mataqaanaa backupkaaga aa haysatid. Markii lilintusaayana, yani markii la dhahayo alla ninkaas saanu sameysaan, rag oo dhan ma wada xumo, ragga oo dhan ma wada xumo, ma fahmaysid?
Ya badda hal malaaya qurmiyaa la dhahay, raggoo dhan ma wada xumo. So midka xun haddii la farta lagu fiiqo oo la dhaho haa kan saan waay, alla saan saan waay, haddii la dhaho dee wax fiican waaye. Gabdhaha soo koraya, kuwa kaleeta aan ka warqabin, yacni indhaha qabanayaan, experience inii noqone mataqaanaaye, ii sheeg, wax badanna waa ka faa'iideysaan.
Absolutely. Fiir haddana Malak Mambo, welcome. Waa isoo
Hadho, hadho, hadho.
Farta waxaa arkay mataqaanaa.
Soo dhawo Balaago.
Waa aragtay hadda niman badan
Waa dhawaa farta maxay tahay? Murug murug waxbaa kaa muuqata, maxaa?
Abow, murugo ma jirtee, waa caadi. Meeshan feministi ah laga hadlo.
Maxaa laga hadla?
Feminist. It's not actually a feminist. It's not feminist. Maya, waxaan ka wadaa, fiiri abaayo, waxaa jira mataqaanaa
Ma waa idin dhegeysanaa hadla.
Munaafiqnimada waxaan rabaa inaan kuu sheego oo Soomaalida fiiriya. Hadda Jiheeya joogo, habluhu caayaa, waa aragtay. Nimanka, they love him, they support him, they give him likes, they give him followers, way u sacbiyaan comment sectionka, maasha Allah, intaasaa lagu daldalaa. Waxaa kaloo kuusoo haray mataqaanaa ii sheegay
Jehey ma ku kacsan tahay adi?
No, ma ku kacsani, saaxiibaan.
Hey, Yubos, Yubos, no.
I have nothing wallahi against him.
Yubos, laakiin saan qalad waa di Yubos waa aroosta, waa aroosta.